Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Subxaan Allah, meeshaan ku yaabay ayaan horta fadhiyaa. Arrintii ugu naxdinta badneed ayaan horta caawa idin wadaa. Intaa horta arrintaa u gudagelin, horta haddaan hurda ka soo kacay. Markaan hurdada ka soo kacay, xalay xilli dambaa shaqeynaya, caawana xilli dambaa shaqey rabaa, 3da ayaan shaqo geli rabaa haddii Allah awoodii la ogolaado. Marka saakii aan seexday, haddaan soo kacay. Markaan soo kacay, baraha bulshada ayaan waxaa u raadiyay information. Ilaan annagu inta badan markii aan nahay dadka reactionka bixiyo, waxaan doonnaa war, kadibna warkaasi ayaan bulshada la wadaagnaa. Marka waxaan dhahay, maanta maxaa la hadal hayaa horta Soomaalida oo asxaabtaada aada horgeyn doontaa? Laakiin waxaan filaynin oo runtii utin iyo naxdin weyn igu noqotay ayaan horta soo arkay. Idinkana waa ila arki doontaan. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawada, haddii aa cusub tahay inaad kusoo biirtid YouTube-kayga oo subscribe ii dhahdid. Haddii aa horey iila joogtayna aad like-ta iga xasdin oo like saartid si uu videoga meel fog u gaaro. Barnaamijka markaa u guda galo, maxay tahay horta warkaa naxdinta leh ee aniga iga naxsaday oo caawa ilaa iyo hadda iga argagaxsiiyey? Horta muxuu yahay warkaa? Wax kale ma ahan, waa gabar awowgeed hooyadeed dhalay iyo abtigeed oo hooyadeed la dhashay u galmooday, uur u yeelo. Subxaan Allah, arrin aad maqli lahayd caawa oo tan ka murugo badan maa jirto, ma jirto runtii. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa gabar awowgii hooyadeed dhalay iyo abtigeed hooyadeed la dhashay. Ilaan abti waxaa la yidhahdaa waa hooyo naas la'aan ah. Oo ka waran gabadhaasi marba mid yaa intuu qabsado beerka kala baxaaya? Kadib ugu dambeyn uur 5 bilood markuu kusoo baxayna, hooyadeed oo dalka Sacuudiga ku nool arrintaa dariska ay gaarsiiyeen. Markii gabadha la weydiinay, waxay tiri, awoowe ayaa isa saban jiray oo timir iyo intuu ii keeno buu wax igu samayn jiray. Marka gabadhu waa xoogaa gabar madaxa ka xanuunsan, ma ahan gabar caqligeeda taam yahay. Fahma sheekada. Abtigana intuu igoostay tiri ayuu dhihi jiray, aamus, haddii kale yaa madaxan kaa goonaya. Marka hore waxaa rabaa horta inaa ila aragtaan barnaamijka, horta baa ila arka.
Ka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa.
Daahir ayaa badan.
Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Ma oda Cali Ismaaciil? Haa, maqlos.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Cabdi Cali Ismaaciil, haye.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa.
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa baluudis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay. Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin. Waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhameeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa la yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibtay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inabay maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanteer waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa lay sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo uu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan ku wadaa. Awoowana waxaan ku idhi siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaana hadda kii aabbaha iyo walaalkaa ka xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri, naaya anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciisa?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirtaa. Waxaa laygu yidhi suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtaan
Waayo inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay.
Meeshaan noo joojiya warkaa, waa nugu dheereyseene. Horta waxaan cuqubo oo lasoo galay waaye. Dadka Soomaaliyeed cuqubo badan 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 ay iska galeen. Waxaana waa tusaaleyntii iyo cuquwadii ay galeen, mucjisadeedii oo adduunyada horta lagu tusaayo waaye. In maanta aan u fadhino aan ka hadalno gabar awowgeed, weliba ayadoo xanuunsan, ayadoo fiyow xitaa oo quruxdeeda uu daawan waayo, uu ku daraandaraya, xataa aan loo qildayeynin, gabar madaxa ka xanuunsan oo awowgeed wax ka raadinayo oo abtigeed wax ka raadinayo, reerkaa waa ujeediin cuqubay soo galeen. Macnaha waxaan hadda ka hor maqlay oo dhacday nin hay-ad haysan jiray oo gargaarka hay-adaha gargaarka bixiyo madax u ahaa. Marka dadka masaakiinta loogu dhiibo cuntada iyo waxaas, marka dadku waa ogtihiin markii wax loo dhiibo si cadaalad ummadda wax uma siiyaan, gara-eex iyo lacag iyo waxbay isdabamariyaan. Ninkaa gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalayaa la kala reebi waay, ayagaa israadsanayaba. Ha xitaa haddii waa lasoo kala wadayaa layidhi, midba mid inta laga tuuray ee haddana dib isku raadsadeen, waa la kala celi. Si kasta haddii la yeelay, labadaa gabdhood, labadaa wiil iyo wiilkii gabadha Waa la kala celi waaya, mar walba waa isku taagan yihiin haliya, ayagaaba jeceyl isku qaaday. Waa laba isla dhalato, isko aabba wax iska raadinayso. Waana mucjisadii uu ummadda ka gelayay baa adduunyada lagu tusaa, micnaha ciqaab waay. Hadda marka awowgan gabadha madaxa laga haayo ee xanuunsan ee gabadhiisa dhashay iyo wiilka abtiga meesha waa macnaha dadkan waxay galeen waay. Dadka reer miyigan dad masaakiin oo xoolo dhaqataa oo meel iska degan, aana qabiil iyo laisku leyna waa ogta. Marka cuquubaa la galay meeshan, cuquubada la galay Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa. Iska ilaali, dulmi ma fiicno, dulmi ma fiicno. Weligaa qof bini aadan ha dulminin, cuquba ha gelin, iska ilaali. Intaa qof bini aadan oo walaalka oo Soomaaliyeed oo Islaam ah ka carari lahayd inaad wax yeeshid, ka carar. Cuqubadeeda adduunyada ku arkay, waxaa arkay gabadhaada oo aabbaha wasaaya arkay. Adduunyada waa u joognaaba hadda, waa u fadhinaa, waa u jeediin, indhihiina ku arkaysiin. Waxa aana soo habeeyey ma aha, waa waxa cad. Gabadha cawanaysa aabeed iyo walaalkeeda ka cawanay, maxay uga cawanaya? Gabadheeda uureeyeen. Aabeed iyo walaalkeed waxay leedahay gabadheedii saaka iga uureeyeen. Marka videotan kusoo gabagabeynaa. Tani kulanteen dama, fikirkaaga xora u tahay hoos noogu xariiq. Haddii aad cusub tahay, soo dhowo, subscribe ii dheh, kusoo bir channelka, videoana like saar. Tani kulanteen dam, nabadgelyo.